Garowe xabad cid kuma maamuli karto, khasab laguma maamuli karo. Qof iyo cod Farmaajo ma awoodin, ku darsina ma awoodin. Marka hadda Deni labadii shalay uu Farmaajo ka diiday oo waaqicigiina hadda uu u muuqanayo inayan sax ahayn, muddo kororsigiina u sax ahayn, labadii qodob oo shalay Farmaajo ku diiday, kula dagaalamay, dadku ku gacan siinaya reer Puntland iyo dad badan oo kale, ayuu weli ayuu gacanta kula jiraa. Bacda 40 sana inuu Juxo dagaal ku baaqo, inuu colaad ku baaqo, inuu waxyaabaha hadda laga soo gudbay uu xusuusiyo dadka, uu yaha 92-kii, sanad guuradii 92-dii baa raggii sameeyey ay dib u soo noqdeen. In maanta Faroole lagu eedeeyo waxaa weeye Al-Shabaab iyo Al-Itixaad, in Cawad lagu eedeeyo, in nadariyaadka siyaasadda oo khaldan si siyaasi ah ama si dadban ama group dadka loo soo jiido, waxyaabaha hadda dadku ay waaye aragga ku noqdeen ayay ahayd. Marka warkaas runtii anigu waxaan isleeyahay war dhiila xambaarsan, war colaad ku baaqaya. Xukuumadda maanta mas-uuliyad baa saaran, iyagaa xil ku saaran yahay, iyagaa mas-uuliyadda saaran tahay. Waddanka hadday colaad ay u hogaamiyaanna, colaad bay waddanku gelaya. Wasiir Juxo, wasiirka arrimaha gudaha, arrintaas runtii aad iyo aad baan anigana runtii uga naxay, ma soo dhoweyn. Wuxuu ahaa war aad iyo aad u adag, war colaadeed. Aniga Juxa dadka kolley taariikhtiisa haya ayaan ka mid ahay, laakiin aad iskuma naqaan, maanaan wada shaqayn. Laakiin yaraantaydii dadkii 80-aadkii SSDF ku wada biiray, ka wada shaqaynayay baan ahayn, laakiin dadka sida gaarka ah aan ula shaqeeya ma ahayn. Runtii waxaan islaa maanta waa nin waayo araga, waa nin maanta ka faa'iideystay waxyaabihii lasoo maray. Bacda 40 sana inuu Juxo dagaal ku baaqo, inuu colaad ku baaqo, inuu waxyaabaha hadda laga soo gudbay uu xusuusiyo dadka, uu yaha 92-kii, sanad guuradii 92-dii baa raggii sameeyey ay dib u soo noqdeen. In maanta Faroole lagu eedeeyo waxaa weeye Al-Shabaab iyo Al-Itixaad, in Cawad lagu eedeeyo, in nadariyaadka siyaasadda oo khaldan si siyaasi ah ama si dadban ama group dadka loo soo jiido, waxyaabaha hadda dadku ay waaye aragga ku noqdeen ayay ahayd. Marka warkaas runtii anigu waxaan isleeyahay war dhiila xambaarsan, war colaad ku baaqaya, war aan nabadda u janjeerin ayuu ahaa. Waxaana isleeyahay maanta colaad iyo dagaal iyo awood qof maanta dadka ku muquunin kara ma jiro. Garowe xabad cid kuma maamuli karto, khasab laguma maamuli karo. Warkaas war laga baaqsan kara ahaa, war farxadla ma ahayn, war dadka Puntland inay soo dhoweeyaan ay tahay ma ahan. Sacab badan baan arkayey, qosol badan, war lagu qosla ma ahayn. Odayaal badanoo sidaa u hadlayna waa arkayey. Marka waxaan leeyahay warkaa hala dejiyo. Xukuumadda maanta mas-uuliyad baa saaran, iyagaa xil ku saaran yahay, iyagaa mas-uuliyadda saaran tahay. Waddanka hadday colaad ay u hogaamiyaanna, colaad bay waddanku gelaya. Hadday nabad u hogaamiyaan, odayaasha u dhiibaan, oo garyaqaanada u dhiibaan, oo aqoonyahanka u dhiibaan, oo laga wada tashado, waxaa waaye arrintu way degeysaa. Haddii maanta hadda sida dabka loo shidayo uu shidmana, dee meel cidla ayaa la iskugu imaanayaa. Mas-uuliyadda iyo ceebta iyo wixii ka dhacaan xukuumadda qaadanaysa, sababto iyadaa hadda u taagan, iyadaa wax badbaadin karta. Dadkan waxay u baahan yihin in la qanciyo, waxyaabaha ay ka hadlayaan tirsiga, in golo lala fariisto, in guddi loo saaro. Waxyaabahan laleeyahay waa nabad iyo horumar, iyo dee annagu nabadda iyo horumarka Ilaahay baa haya. Xukuumaddan 5 sano, 4 sano wax soo xukumaysay, waxay keeni weyday hadda 4ta sano qof iyo cod baa webiyaal iyo dahab ku burqanaya. Qofka shaksiyadiisa baa wax keena, isbedelka asagaa keena, horumarka asagaa keena. Qof iyo cod waxba dadka kuma soo siyaadiyaan. Waxaad ku garanaysaan qof iyo cod inaan waxba ayan kusoo siyaadin. Biixi baa lagu doortay qof iyo cod, waddankana dhibaatada uu geliyey waa ognaa, qof walbana waa arkaa. Waxaad mooddaa maanta calaamadda ka muuqata maanta Garowe, tii madaxweynuhu mowqifkii Biixi oo tayadaa soconaysa inuu hayo, Garowna ay ku socoto xaaladdii Laascaanood. Waxaa leeyahay arrinta waddanka waxaase laga badbaadiyo, dadka nabad ha loogu baaqo, ha lagu soo celiyo wadahadal, odayada ha loo dhiibo, dadku aqoon-yahanka ha ka hadleen. Aad iyo aad baa u yaryihiin dadka ama odayaasha ah ama aqoon-yahanka ah oo arrintan ka hadlaya oo wax xaqiiqda ah ka sheegaya. Khaasatan colaadan hadday korodho, aakhirkeeda waxay iskugu beeshumanaysaa 3 bilood, 4 bilood ka bacdi Garowe iyo meesha la yidhaahdo Qardho. Arrintaa ha laga hortago. Xaqiiqan waa ognahay saamaynta arrimaha iyo isbedelada yimaada. Aakhirka colaaddu ma noqonayso Puntland oo dhan, Qardho iyo Garowe way tegeysaa.
Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud bay tegeysa. Arrintaa ha laga hortago. Siyaasiyiinta Cismaan Maxamuud kama hadlin, khaladka ciddiina ma siin, saxa ma siin. Haddii khalad jiro, khaladka xataa waxa ka weyn dhibaatada dhacaysa. Khaladka hebel baa leh, laakiin waxa ka weyn dhibaatada dhacaysa. Siyaasiyiinta ha ka hadleen Cismaan Maxamuud arrintan, odayaashoodu ha ka hadleen, ha soo dhex galeen, ummadda Soomaaliyeed ha ka hadasho, dadka indheergaradka oo reer Puntland ha ka hadleen. Reer Mudug ismadiisu kaalintoodii ma muuqan hadda, kama ay hadlin. Dadkan iyaga ayaa maaragtay runtii xiriir dhow la leh, iyagaa odayaal ah. Maxaad moodaa arrintan si in looga gaabsanayo, lagamana gaabsan doono intaa fidnadu intaa ay joogto. Waxaan leeyahay hala gaabiyo, ha laga hadlo, ha la iskugu yimaado. Baaqaygana waxaa waaye, colaad waxba ma keenayso, ninnana colaad laguma muquunin karo. Marka warkii iyo waxyaabihii dhacay, waxaan isleeyahay dowladduna waa inay waxyaabahaasoo dhan ka noqotaa. Shaqaalihii ay ruqsaysay oo ay sharciga u cuskan waa inay ka noqotaa. Wararkii hadda ugu dambeeyo xalay ay ka hadlayeen oo dhiilada ahaa waa inay ka toobad keentaa, waa inay ka soo noqotaa. Dadka wada hadal, deganaansho, nabad, arrinta oo loo dhibo odayaasha iyo waxgaradka waa inay ku soo celiyaan. Ilaahu 10 qof hadday colaadda ku jirto, 10 qof hadday ku jirto, tobankaasaa dhibaata ka fulan. Marka dhibaato yaan laga shaqayn, yaan horseed laga noqon. Waxaan leeyahay arrinta Puntland dhulka hala dhigo sidii loo dhigi jiray. Waxaad moodaa qofka siyaasiga ah hadba dhankay ugu badiso ama wejigay ugu badiso inuu isticmaalayo. Shalay Farmaajo waxaa lagu haystay laba shay bay ahayd. Labada shayna waaqiciga markaa jiray ayaanba u ogolaanayn. Hataa fursad la siin lahaa ma awoodin. Qof cad Farmaajo ma awoodin, ku darsina ma awoodin. Marka hadda Deni labadii shalay uu Farmaajo ka diiday oo waaqicigiina hadda uu u muuqanayo inayan sax ahayn, muddo kororsigiina u sax ahayn, labadii qodob oo shalay Farmaajo ku diiday, kula dagaalamay, dadku ku gacan siinaya reer Puntland iyo dad badan oo kale, ayuu weli ayuu gacanta kula jiraa. Marka runtii xilliga aniga xataa waxaan dhaliilsanaa xilliga Puntland lagu soo aadiyey qof iyo codka, xilli colaad ka taagan tahay gobolka Sool oo dad walaalayaha degan yihiin la weeraray, la baabi'iyey, deganaansho jirto, deganaansho la'aan jirto, ayuu Deni wuxuu bilaabay inuu maaragtay ku mashquuliyo dadkii qof iyo cod. Waaqicigii markaa jiray iyo dhibaatada dadka reer Puntland iyo dadka hartiga ah dhibaatadii haysatayna markaas mashquul kale uma baahnayn. Meel bay dadkan ku jeedeen, waxay ahayd marka in jaha kale la qabadsiiyey. Marka Deni waa tii shalay uu Farmaajo ku haystay laguna diiday. Maantana ma u malaynaya asaga inay u soconayso sharciyan iyo caqliyan midna. Wallaahi Somaliland horta waxaa la gudboon dee cid walba waa garanaysaa, laakiin way diiday. Biixi waa diiday, maamulka Somaliland waa diiday. Waxay la gudboonaa caqliyan iyo sharciyanna dadku ay wada arkayaan, adduunku arkayo, Soomaalidu arkayso, darisku arkay, waxay ahayd dadkaa inuu ka baxo oo xuduudda uu sheegto uu tago, waana diiday. Xaaladeedan hadda dee magaaladii waa la duqeynayaa, burburin baa ku socota. Shalaydaasoo ugu dambeysay intaas oo dhibaatay, intaasoo burburay, intaasoo madaafiica loo geystay, welina waa socotaa. Marka runtii waa arrin laga naxo, waana cambaaraynaynaa. Dadkaasna dee waa difaacu nafsi, dagaal xaqa oo sharci ah ayay ku jiraan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa guusha inuu siiyo. Intaasaan taasna ka odhan lahaa. Wallaahi dhabarjab buu ku yahay dagaalka maanta Garowe iyo xiisadda ka socota halganka Laascaanood iyo dadka hartiga, dhabarjab buu ku yahay, niyadjab buu ku yahay. Wax la sugayana ma ahayn. Marka waxaan leenahay arrintaas ha la joojiyo, dhabarjabkaas. Muuse Biixi waxba laga qori maayo, mowqifkiisana waa la ogyahay, dhibaatada uu Laascaanood ka sameeyena waa la ogyahay. Colaadda nabad uu maanta ku baaqaana dee waa war la iska yiri, war macna samaynaya ma ahan. Runtiina waxaan ka socda Garowe, Muuse Biixi iyo dadka gruubkiisa farxad iyo waxay u tahay runtii waxa ay runtii aan isleenahay maanta waxayba Gooja Cadde u degan yihiin waa dhabarjabka ka socda maanta Garowe, saasaan isleeyahay.